Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta mawduuceen wuxuu quseeyaa manicure, pedicure. Anakoo saaloon aadin, gurigan lugaha aan ku dhaqanaynaa iyo gacmahaba. Maasha Allah, si aad iyo aad qurux badan lugaheena iyo gacmaheena uga shaqaynaynaa. Finaas oo waxaa jiraan marka lugaha ay dhaqanayaan saaloonka aado oo saaloon kusoo dhaqdo lugaha iyo gacmaha, laakiin laazim ma aha saaloonka inaa aadid. Gurigaaga adoo jooga aa lugahaaga iyo gacmahaaga ka shaqayn kartaa si aad u qurux badan. Marka maanta mawduuceena waxa waaye manicure, pedicure, lugaha iyo gacmaha si fiican uga shaqaynayna anakoo gurigeena joogno oo qarash aan gelino, saaloon aadin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta. Videoga like-tan oo saara, like-tan oo badiya, share gareyn, asxaabtiin u share gareyn. Haddii aan ugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatan, ahlan wasahlan, kusoo dhawow gacmo furan. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Soo dhawaada xabaayibi. Marka hore waxaan sameynaynaa in lugaha qasaynaa. Lugaha waxaa u isticmaalaynaa biyo kuleel ah. Biyo waxaa la rabaa oo kulul oo lugahaaga ay xamili karaan. Biyaha kulul marka waxaa kusoo darnay cusbo iyo waxaa kaloo kusoo darnay jil istixmaam, yacni shower gel aan kusoo darnay, iyo waxaa kale oo kusoo darnay khal. Waxaa u sugaynaa marka ilaa iyo 10 daqiiqo, rubac saac meelahaas adig ay noo qasnaanayaan lugaha. Laazim lugaha in la qaso waaye. Waxaa u qasaynan waxa waaye in yacni madmadowga iyo dead skinka iyo wasaqda iyo waxyaalahaas oo dhan si sahlan hadhow ay noogu fuqaan. Marka lugaha waxaa ku haynaynaa biyaha ilaa iyo 10 daqiiqo ama rubac saac meelahaas ku haynaynaa. Kadib aan markaas dida aan maaskada u isticmaalayna, maaskada aan marsanaynaa. Waxaan isticmaalaynaa saabuun maqribi. Saabuun maqribi haddii ay haysan, saabuunta caadiga isticmaali kartaa. Marka saabuunta caadiga markaa isticmaalaysid, waxaa yeelaysaa in mabsharada ku hooleysaa, wax yaraa ka hoolinaysaa saabuunta, saasaa u isticmaali kartaa saabuun maqribiga. Laakiin saabuunta kale oo caadiga ah aad iyo aad ay uga fiican tahay, laino saabuun maqribida jirka si fiican ay u dhaqaysaa, si fiican ay u nadiifisaa. Sidoo kale dead skinkay ka qaadaa, yacni maqaarka dhintay si fiican uga qaadaysaa skinka, midabkana way furaysaa, way cadeynaysaa, nacuumana way siinaysaa skinka ama jirka, naacimay ka dhigaysaa, xariiray ka dhigaysaa. Maasha Allah, saabuun maqribida laba qaadaa marka aan ka isticmaalaynaa saabuun maqribida. Saabuunta marka waxaan ku qasnaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana maasha Allah waxaan ka helaynaa caraf iyo nacuuma iyo dhalaalaan ka helaynaa. Marka waxaan ku qasnaynaa oo isticmaalaynaa biyaha ubaxa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa oo isticmaalaynaa khamiir, hal qaado weyn oo khamiir ah. Baakada waxaa ku jira qiyaastii hal qaado, hal qaado weyn oo khamiir ah. Haddana si fiican u qaseynaa, si fiican laazim in loo qasbaa si aan u helno maaska oo naacim ah oo kareemi ah. Khamiirka maasha Allah skinka aad u qurxiyaa haddii loo isticmaalo wejiga, gacmaha, lugaha, yacni maasha Allah skinka oo dhan loo wada isticmaalaa. Lugaha wuxuu nooga dhigayaa lugo qurux badan oo buubuubsan, sida lugaha oo babyga ah, midabkana wuu furaya, wuu cadeynaya. Waxaa kaloo u fiican yahay tajaaciidka ama laablaabka oo lugaha uu sameeyo kale iyo gacmahaba wuu u fiican yahay. Wuxuu ka dhigayaa gacmo fidsan oo liishi ah iyo lugo fidsan oo liishi ah, maasha Allah kaaliska argoo ka dhigaya. Marka khamiirka maasha Allah aad u shaqeeya, skinka aad u qurxiya. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa xina beeda iyo nasha. Culbadan waxaa iigu jiro xina beeda iyo nasha isku qasnay, waa isku darnay. Waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado xina beeda. Marka asxaabta waxaa waaye xina beeda waxaa dhahaan carabta, sida uu egyahay intaa idin soo saaraya. Xina beeda maasha Allah waxaa waaye sidii muqasharkii camal waaye, jirka waa nadiifinaya, aad u nadiifinaya, si fiican oo skinka u dhaqaaya. Wuxuu ka qaadaya dead skinka iyo maqaarka dhintay, midabka waa isku wada ekeysiinaya, waa cadeynaya. Maasha Allah waxaa waaye scrub oo jirka si fiican u dhaqaaya, si fiican uga shaqeynaya. Si fiican haddana isugu qasaynaa si aan u helno maaska oo creamy oo naacim ah. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore lugaha markii aad soo dhaqatid kadib aad marsanaysaa ama maaska uga dhiganaya lugaha. Kabacdina waxaa ku xiraysaa bac. Bac inaad ku xirtid waa laazim si ay si fiican kuugu shaqeyso. Waxaa ku haynaya marka ilaa iyo hal saac. Hal saac kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa, laino maaskada saabuun aan ku darsano, saabuun ma u baahno. Isticmaalkana waxaa waaye lugaha iyo gacmaha waa loo isticmaalaya. Lugaha marka hore markii aad soo dhaqdid kadib aad marsanaysaa. Markii aad marsato si fiican u marisid maaskada oo maaska uga dhigatid, bacaa ku xiraysaa. Adiga waxaa ku haynaysaa min nus saac ilaa hal saaca ku haynay. Gacmaha laakiin waxaa ku haynaysaa nus saac. Gacmaha markaa marsidna waxaa la rabaa inaad bac ku xirtid shii nus saac meelahaas. Adi markay ku marsanaato biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Sidoo kale lugaha waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqay, laino maaskada waxa waaye saabuun aan ku darsanay, saabuun kale in gadaal looga dhaqa ma u baahno. Biyaha markaa iskaga dhaqdid kadibna khalaas waaye. Aham shay laakiin waxaa ah in aad ratibtid lugaha iyo gacmahaba markaa ka dhaqdid maaskada, kareemaada u isticmaashid, kareemaadka muratibka ah oo loogu talagalay gacmaha iyo lugaha, ama xataa kareemaadka caadiga ah oo muratibka ah oo jirka loogu talagalay gacmaha iyo lugaha u isticmaali kartaa. Marka waxaa muhiim ah markaa maaskada ka dhaqdid inaad ratibtid oo si fiican kareemka u marsido, si fiican u ratibtid.
Kadibna waa arki doontiin isbedelka iyo natiijada, yacni gacmaha iyo lugaha si isku bedelaan. Lugaha waxay noqonayaan luga buubuubsan oo cadcad oo qurux badan, dead skinka iyo wasaqda waxaas oo dhan waa ka dhamaanayaan. Sidoo kale gacmaha kaal iska aragay noqonayaan, gacmo oo waxay noqonayaan qurux badan oo buubuubsan iyagana, oo sidii oo gacmaha babyga oo kale. Marka isla ogaada idin leeyahay maaskadan, maaska waxa waaye si fiican u shaqeynaysa. Haddana waxaa idin qaybsanaya, idin tusinaya kareem khaskhas dabiici ah oo gacmaha iyo lugaha loogu talagalay in lagu ratibo. Haddii loo baahdo xataa jirka loo isticmaali karo oo jirka lagu ratibaayo. Kareem aad u fudud waaye oo gacmaha iyo lugaha aan ku ratibanayno, qaleelka uga ilaalinayno. Waxaa isku darsanaynaa kareem glycerin iyo lotion oo min sharikat Nivea. Yani lotionkan lotion waxa waaye aad u fiican oo skinka ratibaayo, sidoo kale midabka furaayo, cadeynayo, maasha Allah. Iyo kareemkan glycerin oo isna taftiix leh oo midabka furaayo oo si fiican u ratibaayo. Labadaasaan isku darsanaynaa, labadaas kareem gacmaha iyo lugahaan u isticmaalaynaa. Kareemka glycerinka kuligiisa kusoo wada gedinaya, la inuu culbadan isticmaalaya waxaa waaye culbada oo wasadka ah. Tan weyn ma aha, tan yarna ma aha, tan dhexdhexaadka ah waaye. Marka kuligiisa kusoo wada gedinaya. Lotionka oo Niveahane xoogahan ka isticmaalaynaa. Kareemaadka jirka marka si camal la isugu darsado, maasha Allah, si fiican ay iskula shaqeynayaan. Kareemkan hadda oo glycerinka kareem culus waaye, markii lotionka lagu qaso oo kale, maasha Allah, si fiican ay iskula shaqeynayaan. Kareem marka waxaa kasoo baxaya oo muratib ah, yacni oo lotionna ahaynin, kareem fadhiyana ahayn, yacni waxay isku noqonayaan kareem oo muratib ah oo maasha Allah jirka si fiican u ratibaayo. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxna waxaan ka helaynaa nacuuma iyo dhalaal. Kareemkana si fiican noogu qasmaya, yacni wax yaraan ku darsanayna oo biyaha ubaxa ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda looska. Saliidda looskana waxaa waaye saliid maasha Allah aada u fiican oo tartiib leh, skinka si fiican u ratibayso. Xataa keligeeda la isticmaala saliidda looska marka lasoo qubeysto, yacni jirkaaga intuu qoyan yahay haddii aa isticmaashid, maasha Allah, skinka si fiican ay u ratibaysaa. Sidoo kale midabkay furtaa, taftiixay leedahay. Waxaa kaloo kusoo darsaynaa waxyar oo vitamin E oil ah. Haddii vitamin E oil aa isticmaalin oo isticmaashiin vitamin E capsule, asagana waa kusoo darsan kartiin, laba xabo oo vitamin E capsule ah. Khalaas waay. Haddana kareemkeena intaas waaye, intaas isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Kadibna waxa waaye jaahis oo noo yahay. Waa kaas. Haddana ugu dambeystii kareemkeena saasoo noogu soo baxay. Kareem waxa waaye muratib ah oo jirka aan ku ratibeyno, qaleelka uga ilaalinayno, aad u fudud oo laba kareem bas le aan isku darsanay. Gacmaha iyo lugaha iyo haddii loo baahdo jirka o dhan loo wada isticmaali karaa, laakiin wejiga aan loo isticmaalaynin, laina wejiga waxaa kareemaad khaas oo waxaa jira oo wejiga loogu talagalay. Kareemaadkana kareemaadkii oo jirka waay. Marka waxaa idin leeyahay sameysta, guryihiina ku sameysta, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Videogana like-ta noo saara, like-ta hilmaamina. Aad iyo aad aan umahadsantiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.